Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo. Waxaa magaalada Baydhabo daawadayaal maanta gaadhay kusimaha kumeel gaadhka dabcan ee tan iyo inta laga dhisayo maamulka Koonfur Galbeed cusub. Dabcan waa Jibriil oo markaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo u doortay daawadayaal inuu noqdo ninka kusimaha sii ahaanaya ama siihayaha dabcan xilka inta markaas dabcan dowladda maamulka Koonfur Galbeed loo dhisi doono maamul dhamaystiran, islamar ahaantana shuruucdii dalka u yaalay. Sidoo kale daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse dabcan Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonayay inuu maanta magaalada Baydhabo tago ayaa isna baaqday. Sababuhu ku baaqday iyadana daawadayaal isla qodobadan ayaynu ku qaada dhigi doonaa haddii Allaha wadi loo ogolaado. Waa tahay sidoo kale daawadayaal, ciidan aada u fara badan iyo saraakiishii ugu sarreeyey ciidamada kala duwan ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ee maamulkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin deegaanka Awdiinle dabcan, oo ah deegaan marka ay degan yihiin beesha sida khaaska uga dhashay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ee Xariin. Haddaba daawadayaal, malaaqa guud ee beesha Liisaan, Malaaq Mad Adow, ayaa loo doortay dabcan inuu dhexdhexaadin sameeyo, islamar ahaantana loo soo diray. Waxaana la sheegay in haatan lagu jiro sidii ciidamadaas loogu soo celin lahaa deegaanka, islamar ahaantana maamulkan haatan cusub ee la dhisayo looga qaybgelin lahaa oo aan markaas cabsidan iyo waxaanay dareemayaan aan markaa loo muujin lahayn, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan wadahadalada iyo sidoo kale midnimada guud ee haatan la doonayo in dib looga yeelayo deegaanada Koonfur Galbeed. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale aad xiisa fara badan baan idinku hayaa. Fadlan ha caajisin. Hadday tahay markii ugu horeysa na soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkiina, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan sii sheegaranaya suu meel fog u gaadho. Ra-iisul wasaaraha dalka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu xalayta ku dhawaaqay daawadayaal in hogaamiyaha siihayaha ama hogaamiyaha kumeel gaadhka maamulka Koonfur Galbeed tan iyo inta laga helayo maamul nidaamsan oo dhisan, isla mar ahaantana ku fadhiya sharciyad, uu usii doortay dabcan wasiir hore ahaana dabcan wasiirka hore ganacsiga ahaana dabcan haatan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jibriil, inuu sii noqdo ninka sii laylin doona muddada bilka ah ama 45-ka maalmooda ee la doonayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saamileyda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed inay ku qabtaan doorasho loo dhan yahay, isla mar ahaantana nidaamka dowladnimo ee Koonfur Galbeed lagu dhiso. Daawadayaal, ninkan dhalinyarada baa waxaa la rajeynaya maanta horta inuu madaxweynaha la tago, balse isaga ayaa maanta tegey. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u nimid waxaa waaye inaan haddii Ilaahay yidhaahdo dib u heshiisiin dhaba laga sameeya meeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, innagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka, innagoo kaashanayna Ilahay idinkiisa iyo amniga inaan wax ka qaban haddii Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay idinkiisa, innagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna. Dabcan ma jiri doonto qof si shakhsiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaala waaye, amnigana inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloon halkan ka soo jeedinayaa, sida uu guddoomiyahaba hore uga dhawaajiyey, in maamulkii jiray siduu hore ugu shaqayn jiray ugu shaqeeyo, wixii maqnaana hadday jiraan inay soo galaan oo sidoodii shaqada u wataan haddii Ilaah yidhaahdo. Amniga, hay'adaha amnigana runtii waan ammaanayaa. Haddaan intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan fiirinaya.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa dabcan kusimaha ama siihayaha hogaanka guud ee maamulka Koonfur Galbeed tan iyo inta dabcan laga helayo maamul dhammaystiran oo markaa loo dhan yahay, kaasoo qabanqaabadiisa iyo nidaamkiisuba uu haatan si toos uga socdo guud ahaan deegaamada Koonfur Galbeed. Waxaana la rajeynaya maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yimaado magaalada Baydhabo, balse arrintaasi may dhicin sababo jira awgeed. Daawadayaal, waa tahay warar aan xaqiiqadeeda lahayn baa daawada waxay tilmaamayaan in magaalada Baydhabo still ay ka jiraan isqabqabsi, kuwaasoo xitaa u dhexeeya ciidamadii haatan Cabdicasiis Laftagareen kala wareegay magaalada Baydhabo, oo dabcan waxay isku hayaan baa la sheegayaa xarunta degmada oo ay leeyihiin anaa kusoo horreeyey oo gacanta ku haya maamuli doona iyo anaa kusoo horreeyey dabcan ciidamadaas. Laakiin waxaa la sheegay in haatan loo diray ergo, isla mar ahaantaana ciidamadii ay iyo talisyada ay ka kala tirsanayeen haatan looga yeedhay guud ahaan kuwaas, isla mar ahaantaana xaalka haatan dib loogu soo celin doona haddii Allah awoodda loo ogolaado. Waa tahay daawadayaal, ninkan dhalinyarada ee Jibriil la yidhaahdo baa waxaa la rajeynayaa in uu halka kasii ambaqaado howlaha hortuminta leh ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la rajeynayaa inay u taalo shaqo aada u culus kadib markii haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in deegaanka ka hirgelin doonto doorashada hal qof iyo hal cod, taasoo lafteeda miisaankeeda, xajmigeeda iyo mas-uuliyaddeeda intaba le.
Ma garan karno xaalku suu noqon doono, balse haatan Jibriil waa hogaanka cusub ee dabcan maamulka Koonfur Galbeed ee isla mar ahaantana kumeel gaarka tan iyo inta laga helayo hogaan loo dhan yahay. Sidoo kale daawadayaal, waxaa deegaanka ku sugan wufuud kala duwan, iyada oo tan iyo daraato wufuud aan cadahayni ay ku qulqulaysay deegaanka. Shalayt waxaa tegay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo isagu ahaa ninka ugu weyn, xitaa ninkan uu ka weyn yahay marka loo fiiriyo dhinaca saameynta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la rajaynaya maanta inuu madaxweynuhu yimaado, laakiin daawadayaal, arrimo jira darteed madaxweynuhu mu iman. Waxaana la rajaynayaa wixii berito ka bilowday iyo isbuucan soo socda marka inuu madaxweynuhu tegi doono marka la xasiliyo. Haddaba daawadayaal, in madaxweynuhu tegi waayo maanta magaalada Baydhabo asbaabo fara badan ayaa ku xeeran. Waxaa kow ka ah maamulkii hore ee dabcan xilka laga qaaday, Cabdicasiis Laftagareen, oo hogaaminayay ciddiisa khaaska iyo saraakiishiisii oo beeshiisa markaa Hareenka kasoo jeeda baa daawadayaal waxaa la sheegay inay haatan ku sugan yihiin deegaan 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo oo loo yaqaano Awdiinle. Haddaba daawadayaal, deegaankan Awdiinle la yidhaahdo waa deegaan ay degan yihiin ama iska leeyihiin beesha Xariinta, dabcan ay ka tirsan beelaha Raxweyn ama Digil iyo Mirifle dabcan, isla mar ahaantana uu kasoo jeeday dabcan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, oo haatan isagoo ku sugan magaalada Nairobi, isaga iyo markaa kooxdiisii markaa la shaqeynaysa maamulka intii ugu muhiimsanayd. Daawadayaal, kooxdan haatan deegaanka ku sugan waxaa la sheegay inay 2000 kor u dhaafayaan, laakiin ciidanku wax weyn ma aha. Ee waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan saraakiisha u sarreysay ee maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan dhinaca daraawishta iyo booliiska dabcan, ayaa daawadayaal deegaanka ku sugan, iyagoo markaa dhinaca u cararay, xabadna aan tuurin. Waxaa la waxay wataan hub aada u culus oo marka Cabdicasiis Laftagareen uu siiyey. Waxaana la sheegay in ay tabasho ka qabaan maamulkan iyo sidoo kale kooxda haatan maamulka qabsatay, iyagoo markaa naftooda u cabsanaya sidii in dabcan laga aargudanayo, maadaama Cabdicasiis Laftagareen daawadayaal laga sheegto dulmi aada u fara badan 7 sano iyo barhkii uu joogay maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, ciidanka waxaa loo sheegay inaan wax argusho ah jirin. Maamulkan haatan qabsaday magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dowladda federaalkana waxay kasoo saartay awaamir ad adag inaan beliloqo iyo argudasho ama argoosi waxa loo yaqaano aanu absolutely ka jirin maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Arrinta iyadana qofkii lagu qabto dabcan sharciga si weyn lagula tacaali doono oo sharciga la horkeeni doono. Haddaba daawadayaal, raggani aaminaad badan kumay qabanin ee keliya waxay aaminaad ku qabaan beesha Liisaan oo dabcan deegaanka la degta. Waxaana la sheegay haatan inuu gaadhay oo dowladda iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyiintiisa ugu culus ee haatan ku joogta magaalada Baydhabo ay u direen malaaqa guud ee beesha Liisaan, Malaaq Mad Abdow nin la yidhaahdo. Waa Malaaq Mad Cadow aan ka wadaa, oo runtii ah salaadiinta iyo malaaqyada ugu waaweyn beesha Liisaan. Waxaana la sheegay haatan in magaalada Awdiinle dabcan oo ciidankan saraakiishiisa ku sugan yihiin haatan wadahadal rasmiga uga bilowday, kaasoo dabcan lagu fiirinayo xaaladda iyo sidoo kale tabashooyinka ay markaa qabaan, isla mar ahaantana dib loogu soo celinayo haykalka dowladnimada iyo sidoo kale xayndaabka dowladnimada, si ay markaa uga qayb qaataan dib u heshiisiinta iyo wada tashiga haatan Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed haatan ka socda. Sidoo kale inay qayb ka noqdaan dowladooda, maadaama ay yihiin qabiil Soomaaliyeed oo degan deegaanka, islamar ahaantana xitaa 7 sano iyo bar soo hogaaminaya deegaanka, inay haatanna contributionkooda loo baahan yahay marka loo yimaado systemka iyo dowlad dhiska dalka dabcan, khaasatan maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, markaa waxaa la sheegay inuu ninkan odayga ah uu tegey isagoo salaadiin kale wata oo deegaanka ka tirsan. Islamaraanta waxaa la sheegay in wadahadalkoodu haatan meel fiican marayo oo lagu qancin doono inaanay jiri doonin cid iyaga markaa dhibaataynaysa. Daawadayaal, raggan saraakiisha waxaa u sarreeya taliyihii guud ee booliiska ee gobolka Baay oo Cabdicasiis Laftagareen ay qaraabo hoose yihiin dabcan. Ninkan daawadayaal wuxuu ahaa nin awood badan kule taliyihii daraawiishta, isagana qaybka gudoomiyaha Baydhabo qayb buu ka yahay degmada Baydhabo. Sidoo kale daawadayaal, saraakiil kale culus oo NISA iyo cid walba kamid iyo saraakiishii yani dee dhinaca amniga u weyneed oo marka Cabdicasiis Laftagareen familigiisa kasoo jeeday. Ninkan aan ugu weyn haatan ee ururkan hogaaminaya dabcan wuxuu ahaa hogaanka guud ee booliiska ee gobolka Bay oo dhan buu ahaa, Baydhaban xarun bay ahayd. Haatan waa la wareejiyey xilka, waxaa si toosa maanta ula wareegay daawadayaal Sidiiq Doodishe oo ahaa afhayeen hore oo booliiska Soomaaliya ka tirsan, islamar ahaantana haatan lagu wareejiyey inuu noqdo booliiska dabcan taliyaha booliiska ee gobolka Bay, kadib markii Asad oo ah hogaanka guud ama taliyaha booliiska Soomaaliyeed uu xilkii ka qaaday ninkan, kadib markuu ku dhaba ka amar adeegay dabcan dhawaaqitaankii ka yimi xaggaas iyo Villa Soomaaliya. Daawadayaal, xaaladdu inay haatan degan tahay baa loo badinaya, balse guuxu guuxu wuu badan yahay daawadayaal, maadaama uu maamul baxay maamul kalena uu imanayo. Weli waxaa jira Tabashooyin fara badan oo bulshada dhexdeeda ka jira, kaasoo markaa u baahan intaan wada hadal guud la isugu iman marka hore hal qof qof iyo shaqsi shaqsi iyo family family loo qanciyo, iyadoo dabcan waqti qaadan doonto. Waxaana la sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Xasan Sheekh Maxamuud dabcan inuu arrintaa iyadaa u joogay, isla mar ahaantana uu yidhi dhammeeya, marka aan aragno ummad heer Koonfur Galbeed oo ka midaysan inay dowladnimo ay ku midaysan yihiin dhisanaya ayaan u imanaya, isla mar ahaantana meel fagaara ah wixii mataqaanaa tabasho ah, wixii dardaarana iyo duca ah iyo sidoo kale farayna intaba aan la wadaagi doona haddii Allah wadilo ogolaado. Balse inta ay ishahaystaan heer Koonfur Galbeed dhexdooda weli waxa weeyaan guushu waa weli buu madaxweynuhu kusoo koobay baa layidhi. Wuxuuna sheegay markii arrinta la dhammeeyo inuu markaa hawshaas si toosa u dhexgeli doono haddii Allah wadilo ogolaado. Daawadayaal, Baydhabo weli waxay la circiraysaa wafti aad u culus, iyadoo maalin walbana ay ka degayaan wafti aan caadi ahayn. Maanta dhowr diyaaradood baa ka degay oo dabcan u yimi meeshaas sidii dabcan maamulkaas maamul cusub lagu loo sameyn lahaa. Isla mar ahaantana qaarkood waxay markaa la socdeen hogaanka cusub ee haatan loo doortay kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, hogaamiye Jibriil, oo isagu noqon doona ninka laylin doona ilaa inta maamul cusub oo dadka reer Koonfur Galbeed ay u dhan yihiin laga soo dhisaayo deegaanka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii intaas ka badanna warbixinadeena inta kale dabcan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah wadul ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay muuqaalka adoo sii share garaynaya si meel fog u gaadho. Toninteena tuminteena tooska dib ugu kulmi doona saacadahan soo socda. Waxaan leeyahay nabadgelyo.
Ma dhamaysa?
Anaa dhamaysta.
Waxay iga daminaysaa shaatigana wuxuu noqday backgroundka ka bixin wayno.
Haye.
Green.